Dhulkeeni.
Dabadda kula la soconnaa, dabadda kula soconnaa.
Debedda kula la soconaa, debedda kula soconaa.
Dabadda kula la soconnaa, dabadda kula soconnaa.
Debedda kula la soconaa, debedda kula soconaa.
Yayna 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 qardhawaysan qolana isa seegin ayayna qardhawaysan qolana isa seegin dunidu haynoo sinaa taweeye.
Yaynaan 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 yayna yayna yaynaan qaardhawaysan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka caalamiga Sahan TV, stuudiisa magaalada Hargeysa. Stuudiya waxaa nagula sugan oo aanu doonayna inaanu interview ama waraysi dhinacyo badan leh aanu kula yeelano mudane Maxamed Iid Dhimbiil oo intiina badani aa wada garanaysaan. Maxamed Iid Dhimbiil waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, waxa uu ahaa afhayeenkii ugu horreeyey ee xisbigaasi uu yeesho, gudoomiyihii gobolka Maroodi Jeex ee ugu dambeeyey iminka markii kambeynkana lagu jiray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo baxayay raggii ugu cadcaddaa. Wuxuu ka mid ahaa guddigii fulinta, wuxuu ka mid ahaa isla golaha dhexe xisbigaasi. Maxamed waa nin odaya oo dhinaca kalena ragga waaweyn ee reer Somaliland ee aadka loo ixtiraamo ka mid ah. Waa nin maxay ahayde aad iyo aad maxay ahayde dadku ay marka uu hadlayo iyo marka uu arrimaha siyaasadda ka hadlayo ay aad u dhageystaan. Waa nin degan oo quyar socoda oo aan ahayn dadka maxay ahayde weji kunaaxa iyo inta badan inay siyaasadda mar walba wax ku doonaan aan ahayn. Intaan anigu ka aqaano ilaa 92-kii oo aasaaskii u horreeyey ciidamadii booliiska u horreeyey ay wadeen ururkii aqoon-yahanka reer Somaliland xilligaa 92-kii la aasaasay, oo guddoomiye ka ah Xuseen Cali Nuur oo wada taqaanino wariye ah, ku-xigeenna ka ah Axmed Sheel oo sportsna ahaa, oday weyna ahaa, Maxamed Iidna xoghayu uu ahaa oo xaruntooduna ay markaasi Goodirka ahayd oon halkaa ugu tegi jirnay. Raggii wax ka soo dhisay dalka ayuu ka mid ahaa. Maanta nasiib u yeeshay inaan halkan waraysi dhinacyo badan leh aan kula yeesho. Marka koowaad kusoo dhawow Sahan TV. Mar labaadka haddaan gudagalo waraysiga, bal aan ku bilowno arrimaha ugu muhiimsan ee maanta dalka ka taagan. Maxamed, sideed u aragtaa waxa muuqata oo maxaa la bilaabayaa, madaxweynuna uu digreeto madaxweyne kusoo saaray in dalka diiwaangelin laga bilaabo? Sidaad u aragtaa maxaa ahayday diiwaangelinta?
Runtii aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa soo dhaweynta iyo yeedhmadaada yeedheen. Ismaanteed igu casuunteen studio muxuu ahaa Sahan igu casuunteen. Runtii ammaanta iyo warkaa saa'idka sheegtayna waxaan leeyahay anigu miskiin yar baan hayo, kolley hawshaa ma wada istaahilo oo nin intaasoo maaragtay aan ammaan aan leemayihi. Muxuu ahaa, haddaan kusoo dhawaado su-aashaadan, runtii de waa xilli loo baahnaa in la sameeyo diiwaangelin la sameeyo, waa loo baahnaa in doorashooyinka dardar la geliyana, waa loo baahnaa in muxuu ahaa yacni waa wix loo oomanaa ee loo jelanaa bay ka mid tahay. Dadku waxay wada sugayaan oo ay muxuu ahaa eegayaan bay tahay. Inkasta oo yacni sidii ninkii yidhi muxuu ahaa, nin baa la yidhi ninkaa hebel waa nin deeqsiyaho shiraf fiican bayna siin doonaa inoo geeyo. Nin baa yidhi inooma iima aha. Markaasaa la yidhi wakaasoo waan tagno, reerkii bay tegeen, ninkii bay eegeen oo khaawisan soo neef qalaya arkeen. Markaasuu ninkii yaqaana yidhi aniga ima aha. Markaasaa la yidhi waa muxuu ahaa yani waaba la karinayaa. Markaasuu yidhi aniga ima aha. Waa la soo qaaday, waa la soo sidaa, suu aniga ima aha. Sidii lagu soo dhowaa halkii laga soo la keenayey ayuu dhexda kala noqday oo sharadii uu la noqday. Markaasaa la yidhi waa maxaa dhacay? Markaasuu yidhi dee xidhi fadhaa baa dhacay oo waxbuu sheegay. Inkastoo anigu dareen qabo ah oo maalinta hadalkayga ku jirta ah malaa meel aan ku aarsanay heli mayno oo malaa anigaan leeyahay malaa ima ahada aan taagnahay, haddana tan hore waa laga yaabaa In ay dhacdo oo ay timaado waa suuragal. Haddaan gees kale ka eego arrinka diiwaangelintaas iyo doorashooyinka deegaanada, runtii anigu gobolka degmada degma ka soo jeedaa, waa degmada Salaxley. Waxaan u arkaa degmada Salaxley iyo wixii malaha xaggaaba ka xiga dooxa ama gobolka Hawd badhe in ay kolley doorashooyinkan ku dulman yihiin, gaar ahaan xagga deegaanka ama golaha deegaanka ee kasoo baxa magaalada Hargeysa kasoo baxa, waayo xuduudda ay leeyihiin degmada Hargeysa ay leedahay ayaa waxay ka dhowdahay meelaha kale oo dhan bay ka dhowdahay. Yacni degmada Salaxley iyo gobolka Hawdba ay ka dhow yihiin meelaha yani muxuu ahaay ay ku yeelanayaan kuraasta ama sanduuqyada ay ku yeelanayaan muxuu ahaa degmada Hargeysa ku yeelanayso. Waxaa sanka laga soo geliyey degmada Salaxley oo aan waxba ugu fillayn magaalada Hargeysa, aan waxba ugu fillayn ayaa sanka laga soo geliyey. Halkan la yidhaha Galoole ayaa sanduuqa muxuu ahaa Salaxley u yaala oo u jirta gebigeedaba 10 kilomitir aan gaadhsiisnayn ayay muxuu ahaa yaalla. Halka degmooyinka kalena, masalan degmada Hargeysa Ceel Sheekh ama maxaa Saban Wanaag dhinaca bariga marka la eego aan sanduuqyada u yaalaan, oo marka aad arkayso ama xaggana u yaalaan, reer muxuu ahaa qoys aan degmo gaara lahayna maba jiro oo Somaliland. Marka haddii la odhan lahaa degmada Salaxley baa dee maaragtay gaar u Salaxley u tahay, xaafadaas u tahay, qoys aan degmo lahayn gaar u lahayn ma jirto. Waxay ahayd in ay ka soo baxaan wax kolleyba dee xilli maanta laga hadla maanta ma aha, madasheedina maanta filayn aanay ahayn, laakiin waxaan doonayaa dareenka aan qabo inaan dadka un la wadaago. Kolley waxa weeyaan deegaanka, golaha deegaanka ee muxuu ahaa degmada ka soo baxa ama Maxamuud ka soo baxa ama ka soo baxa muxuu xaafadda ka soo baxa, waa asbaabta uu uga yaraanaya mar walba ya xubnaha kale meelaha ka soo baxayaan. Marka sidaa awgeed kolley waa meel u baahnayd in la saxo, laakiin waxaa moodaa malaa qolada xaafadaasi ama xaafaddan ka soo jeeda kolley malaa siyaasadda xaggeeda marka uma helanin ama qaabkaas oo loo kala macaashayo. Haddii iminka la odhan lahaa ha la geeyo muxuu ahaa Qool Caday kuraasta ha la geeyo, waxaa laga yaabaa haddana qaar xaafadii inay yidhahdaan degmadiisa la baabinaya. Marka waa kolley waa mushkiladda xaggaa naga haysata. Marka anigu haddaan soo dhowaado arrinkan ku saabsan diiwaangelinta, waa waqti loo baahnaa iyo xilligeedii. Ilaahayna aan ka rajeynayo in si wanaagsan nagu qabsoonto oo insha Allah aynu muxuu ahaa arrinkaas ay muxuu ahaa yani tii aan dhibaato inagu keenteen aan noqoteen. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya hadday dhammaatana ta dambe ee loo baahan yahayna insha Allah inaynu gaadhna haddii la yidhaahdo.
Maxamed, ma isleedahay dadku way u bisil yihiin ama wacyigelin badan bay xilliga madaxweynuhu uu soo saaray iyo xilliga la taagan yahay waa iska gabaabsi? Ma isleedahay dadka wacyigelin badan baa loo sii sheegay? Ma isleedahay diiwaangelintan imika la bilaabayo waktigeedii loogu talagalay bay ku bilaabmaysaa, iyadoo gobolada qaarna meelaha qaarkoodna abaaraba ka jiraan oo dadka qaar ay Hawd dadkii joogay oo kale, dadka xuduudka ka sokeeyo oo kale qaarkood ilaa Danood iyo ay maxaa ahayde Wardheer iyo xaggana ilaa iyo maxaa ahayde ereyadaas Waare iyo Dhagax Buur iyo ay meelahaas u hayaameen? Ma isleedahay xilligii ku fiicnaa weeye diiwaangelinta xilliga loo astiyey?
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii horta waxaan ka jawaabi karaa un degmooyinka, kama jawaabi karo oo masalan kuwa bariga oo kale kama jawaabi karo, waayo de xog badan kama hayo. Laakiin waan maqlayay maalin dhawaato xubno ka hadlaayo oo le muxuu ahaa abaarba ka dhacdayo, dadkii way hayaameen oo xadka way ka baxeen oo Soomaaliyay galeen oo Etoobiyay galeen. Waan maqlayay qolo xubno le waan maqlayay oo ka hadlaya. Laakiinse waxaan ka jawaabi karaa un deegaamada aan joogo. Horta dhib masiibo aafo abaareed ma jirto, laakiin waxaa jirta aafo wacyigelin aaneed, aafo wacyigelin aaneed ayaa jirta. Dadku wacyigelin badan uma qabaan, ma hayaan. Yacni dadkii waxaa moodaa inaana diyaar aanay u ahayn. Dadku waxaa moodaa midda ka lafteeda cajis fara badan baa kaga dhacay doorashooyinkii hore, saluug badan baa kaga yimid, muxuu ahaa waxaa kaga yimid hungow ayaa kaga yimid. Marka dadku waxay ahayd in mar labaad lagu sameeyo reform lagu sameeyo oo dadka dib loo abaabulo oo qulubtooda la soo jeediyo oo dhiig cusub lagu shubo ayaad moodaa inay ahayd. Tiina waxaad moodaa markaa in diyaar aan loo noqon, lana samaynin, xisbiyaduna aanay samaynin, dadkii xataa yani murashaxiinta ahaa ee yani muxuu ahaa golayaasha kusoo bixi lahaa laftooduna aanay dadaal fara badan aanay ka samaynin. Marka yani horta xilligeedii lama waa xilligeedii waa la odhan karaayo, dee in badan baa la sugayay, laakiin hal la sugayey maxaa la sii qabtay bay su-aashu tahay.
Marka ma muuqato wax lasii qabtay oo aynu odhan karno waxaasaa lasii qabto, dadkii way u helayaan, ma odhan karno.
Guddoomiye Maxamed Iid Dhimbiil, waxaad ahayd guddoomiyihii u dambeeyey ee gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga Kulmiye. Intan kaala socdayna olole ballaaran ballaaran ayaad samaysay oo madaxweynaha abtibaad u tahay oo aad aad ula shaqaysay. Kolley waan wada soconay markaano raggii dee ugu firfircoonaabaad ahayd. Dhowaan shir jaraa'id baad qabatay. Horta intaynaan shirka jaraa'id u gelin, goormaha madaxweynaha isugu kiin dambeysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Wax suu kaa dambeysay markii kursiga fuulay. Intaasaan kusoo koobaya. Wax suu kaa dambeysay markii kursiga u fuulay suu kaa dambeysay. Waay.
Waa tahay, shir jaraa'id baad qabatay, waxyaabo badan baad kaga hadashay. Shirkaa jaraa'id dadka qofba dhinac buu wax ka soo qaatay oo uu maxay ahayd uu u jiiday. Bal shirkaa jaraa'id ee xilligaa aad qabatay, inkastoo markii horena waraysi aad Sahan TV siisay aad si caadi uga hadashay, markii dambena adiga iyo wasiirkii hore madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo wasiirkii qorsheynta Qabo aad shirkaa jaraa'id aad wada qabateen. Shirkaagaa jaraa'id wax badan baa dadku uga soo baxay oo waxaaba lagu tilmaamayay inaad maxay ahayd meelaha qaarkood aad waxyaabo badan aad kaga hadashay. Ma muuqato shirkaa jaraa'id inaad dib u dhigato oo bal inta adiga madaxweynaha arrinkiina laysku soo dhaweynayo ama rag tacab badan kala galay bay ahayd inaad shirka dib u yara dhigato, ma ku habboonay?
Runtii waxaan filayaa xilligeedii buu dhacay shirka jaraa'idna. Runtii de wixii koley dee faras dabadii nin ka degay wuxuu dhaama ayuu waayay bay Soomaali ku mahmaadaa. Muxuu ahaa waxay u kalifay dadkasaa maamahadaasa kulle caddayn karta. Kulley ma sii jecli inaan aada ugu sii muxuu ahaa talax tago oo raggii aanu sideedaba jecli ma jecli inaan muxuu ahaa xinjira fadhaas noqdo, ma jecli. Laakiinse waxyaalahan aadka u saluugay ee aan qaadan waayo wax ka mid ahaa muxuu ahaa dad fara badan baan anigu dee maadaamaan gobolkan joogay dad fara badan fara badan fara badan baan la xidhiidhay, dad fara badan baa aniga eeganayay, dad fara badan oo Kulmiya aan kusoo dumay ama aan kusoo riixay baa jiray, dad fara badan oo markaa muxuu ahaa yani muxuu ahaa aan maslaxaad iyo beerlaxaws ula tegay baa jiray, ballanqaadyo aanu samaynay baa jiray. Wixii caynka ahaa oo dhan waxaa isku soo fuuqsaday markii aan madaxweynihii ku hubsannay kursigii ee aan madaxweyne kursigii gaadhsiinay. Runtii waxay ahayd oo dee yani qof kasta oo de caadiyaba ay ahayd inuu sameeyo in uu de waraysi nala yeesho, yidhaahdo sideeba sidee ku dhaceen, maxaa inoo yaalla hawl gobolka, maxaa inooga furan, maxaynu qaban karnaa, maxaa dadkii yacni qaar aanu isla ogeyn oo isaga aanu wada qabanay oo aan ballan wada samaynay baa jiray. Dadkaas cidday u imanayeen helayeen aniga ayuunbuu ahaa. Ciddii canaanta ku dhacaysay ee lahayd meeshan baad na geysay maxay ahayd, muxuu ahaa aniga cidda ku dhacaysay anigun bay ahayd. Marka dee meel markaad la noqoto aad weydo ama albaabadiiba ay xidhmaan ama hadalkii u horreeyey ee dadkii shukranti ay noqotay waad eedi doontaan, shukranti waa mahadsantiinti noqotay waad eedi doontaan. Qasab bay markaa noqotay markaa in muddo badan oo 3 sannadood ah ku dhow ayaan sugayey, isku dayay fara badan inaan bal arrinka noocaas ka wada hadallo. Noqotay laisku joojin maayo. Calaamadaha laga garto qofka dictatorka ah waxaa lagu gartaa marka uu wax doonayo waa mutaxamis, wuu jecel yahay. Se marka uu wixii gaadho wuxuu iloobaa wixii meesha ku yimid. Dictatorkii ugu weynaa ee dalka soo maray Maxamed Siyaad Barre ayuu ahaa. Waxaynu ognahay markii uu kacaankii qabtay si uu yidhi wuxuu ka dhigay weesha gowrac dibigu quustay, wuxuu kaga dhigay saddexdii nin ee u horreeyey ee la socday ee meesha la qabtay ayuu gowracay.
ee meesha la qabtay Salaad Gabayre iyo Maxamed Caynaanshe iyo Cabdiqaadir Dheel iyo
Wakaa ayuu gowracay. Marka waa calaamadaha dictatorka ka mid tahay marka uu kursiga gaadho in uu ilaabo yani dadkii la shaqeeyey iyo qaabkay ahaayeenbo marka uu taa ilaabo. Waxa kale oo calaamadiisa ka mid ah, calaamadaha dictatorka lagu yaqaan waxaa ka mid ah yani wuxuu samaystaa had iyo jeer ale kolba qolo jeclaysta inuu ku guuro.
Muuse laakiin muu gowracine, wuxuu yidhi uun Idinma baahniye.
Eeday. Eeday may kamida eedayay haddaad macnayso af Soomaali ahaan may weri adoo taqaan waxaan tahay hello aad baad Soomaaliga u taqaanaa, wadaa weri tahay. Kamida eeday qof muxuu eedaa? Qofku wuxuu eedaa kama taqaanaa. Yani waxay eed kamida eed haddii la macneeyo oo la geliyo yani qaamuuska af Soomaaliga haddii la geliyo, waa kelmad macno weyn leh oo aad qofka yani waa wuxuu ku jabay oo ku baaba'ay buu eeday. Marka gawrac ka dhibna kaasi maanta qori haystay oo de maanta kan qori baanu haysan. Dadkaas maanta haystay dad yani askar oo dadka kulayn karayo, laakiin maanta dad askar oo dadka kulayn karayo oo waqtigaa waqtigii ahayn. Marka maxaa macnuhu bedel ah? Yani kan tuur oo kan ku noolow. Waa falsafada maanta uu maanta Madaxweyne Muuse uu ku socdo, inuu gruub uu ku guurayna samaysay markii hore helay, maanta uu doonayo gruub labaad inuu ku guuro oo uu samaysto uu doonayo. Cafwan, halkaa waxaan jeclahay in sir dul taago. Marka aan madaxweynaha leeyahay, aan madaxweyne waan u qarsanay, waayo erey baa ku jiray ereyadaadii ahayd waa isku dhaweydan ama abtaadu ahaydba. Anu madaxweyne waan u qarsanay inuu madaxweyne ahaa. Se waxaan jeclahay inaan halkaa ansaxo kursigaa leh soo hadal qaadka sida uu Muuse hore u qiray isaga laftiisu. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid oo aan isku nimid xaflad Takaaful qabatay oo uu ka hadlay oo uu yidhi qoladiina wadaadada ah markaa uu duraayay oo markaa niman wax ka sheegaya wadaadada meesha fadhiyo oo Xasan Cabsaay ka mid ahaayeen ayaa uu yidhi waxaad soo gasheen siyaasadda, soo gasheen siyaasadda, soo gasheen waa meeshii cayda. Marka horta kursiga ayaa leh soo hadal qaadka iyo asbaabaha ama muuqaalka uu muujiyo qofka markaa kolba kursiga fadhiya. Ilaahayna ha u naxariisto, ilaahayna caafimaad ha siiyo madaxweynihii hore ee yani muxuu ahaa Somaliland Axmed Siilaanyo. Waxaan filaya jirkay jaalada ku jirta aad baan u ammaanay. Kamay muuqada calaamadahan maanta sheegayo, waxna iskumana qabin, xilli muu dhiibin. Aniga waxaan ahayn xubnaha keliya ee Kulmiye ahaa ee lasoo bilaabay ee la dhammaystay ee aan weli xilka qaban baan ahay, aan ahayn la taliya aan noqday. Markaan leeyahay asmaama dictatorka leeyahay, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah xukun jacayl, waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid ah hanti jacayl, oo maanta aad arkayso hanti urursi fara badan oo la sheegayo, dhul urursi fara badan oo la sheegayo, muxuu ahaa xadhkaysi fara badan oo hore aanu jirin oo la sheegayo. Waxaas oo fara badaniba waxaad moodaa asbaabaha keenaya dictatorka in ay markaa ay yihiin. Marka runtii ninka odayga ah ee madaxweynaha ah, Ilahay amriga ha u dheereeyo, intiisina Ilaahay ha u dhammaystiro. Laakiinse ilaa imika intaan ku aragnay sababaha igu kalifay in aan waraysigii qabto ama aan sameeyo waxa weeyaan waa wixii dadweynaha iiga imanayay oo aan jawaab u waayey, oo aan markaa dadka u sheega oon idhi habartii laguma hadleeyo.
Waan gartay, si fiican baad aad Maxamed u sharaxday. Hadalkaaga shirka jaraa'id waxaa ku jiray musasal baan madaxweynaha ka samaynaya iyo xisbiga Kulmiya musasal baan ka samaynaya. Maxaa ugu dambeeyey baad is leedahay ee musasalkaagi ku soo biiray?
Kulley maanta musalsalkaa diyaar umaan ahayn, hase haddaan xabad ka xuso erey baan xasuustay markii aad soo hadal interviewga bixinaysay ama hadalka waraysaad bixinaysay, soo muxuu ahaa yacni warbixinteeda ka sheekeynaysay. Xisbigii ururkii aqoon-yahanka ee Hargeysa laga aasaasay 92-kii ayaan ka mid ahaa, xogeyn baan ahaa. Ninkaas sheegtana oday buu ka ahaa, guddoomiye ahaa, ninka kalena guddoomiye ku-xigeen buu ka ahaa. Ururkaas markii aanu samaynay waxyaalihii aan ku guulaysanay wax ka mid ah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo maanta aan taariikhda aan lagu xusin, aan taariikhda lagu sheegin, wadcigan maanta joogan aan kaga faa'iidaysanayo, waa saacadba wixii taagan baa laga muxuu ahaa hadda la sheegaa hoosba hadal leh. Maanta boolis baa loo dabaaldegayay, yacni wiigan maanta saddexaadii loo dabaaldegayay, booliska loo dabaaldegayay lagu naalooday muuqaalka quruxda badan leh aad arkayso inuu lahaa, muxuu ahaa yani maanta beleda dahaba raggii muxuu ahaa ka muuqdeen, ee darajooyinka aad arkaysay ee quruxda badan leh la siinayey, ee madaxweynuhu gacantiisa isagu ku bixinayey. Waxay xasuusisay musalsalkaygii oo aan kusoo darayo ka mid ah dhacdo ka dhacday xilligaas. Booliskaas raggii saldhigga u ahaa baan ka mid ahayn. Ururka la yidhaha aqoon-yahanku 360 qof ayaa lagu bilaabay.
Abaabulkii aanu samaynaynay ee aanu ka shaqaynaynay bay ka mid ahayd. 360kii qof ee lagu bilaabay waxaa taliya looga dhigay Xasan kan xeraalinta, muxuu ahaa?
Xasan Axmed Aadan.
Xasan Axmed Aadan baa taliya looga dhigay. Marka dambe Jirif baa kala wareegi doona. Maalmahaas Allah muxuu ahaa madaxweynuhu oo Madaxweyne Muuse wuxuu ahaa rag mutaxamis ku ahaa raggii kasoo horjeeday booliska diidanaa. Waxaan xasuustaa kelmad uu meesha ka maalinta shirka ka yidhi, shirka Goodirka fadhina, Goodirka, xarunta Goodirka. Anaga ahaa agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda iyo diinta, arrimaha diintaan ahaa. Marka anaa ku casuumay shirka aqoonyahanka, hoolka anaa ku casuumay. Erey buu ka yidhi intuu Muuse kacay isaga oo markaanu sheegnay eenu nidhi wax la qabanayaa, muxuu ahaa, arkaasa la wadaa, booliska la sameynaya, booliska xaaraanta eed wadaan, ereygaas waa booliska xaaraanta wadaan ee la sameynaya, ma istaahilo mana qabto. Maxaa dhacay? Marka nidhaa anaa ay samaysan, anaa la samaysanaya. Waa maxaa adiga kuu gooniya? Maxaa adiga kuu gooniya? Marka Muuse aad wuxuu ka soo horjeeday dowladdii Datuur oo markaa dee muxuu ahaa
Wasiiradii kale asxaabtiisuna iscasishay.
Iscasilay.
Maxamed Kaahin iyo Cabdiraxmaan oo Cali iyo Quule iyo Aadan Doole, Allah u naxariistee.
Iscasileen. Intaan iscasilin ka hor bay ahayd. Marka
Jaamac Rabbi la.
Ha, marka asxaabtiisii oo dhan bay ahaayeen. Marka wuxuu yidhi cidda booliskan loo samaysanaya waa aniga. Marka musalsalka baa waxaan ka soo daraya dhacdooyinkii dhacay, ila maalin ba yar baa musalsalka laga sheegaaye, dhacdooyinkii dhacay Muuse u soo joogay.
Biladaas siinayo.
Kuwa buladaha siinaya ee maanta ku naaloonaya waa kuwuu shalay ta u arkayey inay cadowga isaga u yihiin. Marka waxaan leeyahay, ma maalintaasaad indheergarad ahayd ood ushirka aqoon-yahanka ka mid ahayd, mise maalintaasaad ahayd indhowgarad? Waxaan leeyahay maanta indhowgarad baad ahaydoo danta aad leedahay ama yacni ku muuqato ah inaad Cabdiraxmaan riddo ayuu marka dhex arkaysa in booliska lagu adeegsan doono. Laakiin waa adigaa ku liibaanay, ku fa'isay, yani maanta yani sharaftiisa iyo muxuuha quruxdiisa aad arkayso waa taa. Waxaanay ahayd in la xuso ciddii aasaaskaa luku lahayd oo marka la xusaayo malaa taariikhdaas dadka uma qorna, umaba ogaba. Laakiin waxaan doonayaa maanta inaan xuso oon sheego ciddii aasaaska gacan ku lahayd ee kasoo shaqaysay inay ahayd ururka aqoon-yahanka.
Musalsalka ay ku jiraan.
Musalsalkay ku jiray.
Waa tahay.
Marka waan ka xusay taas haddii la yidhahdo.
Waa tahay. Maxamed, dad badani kolay markay waraysigaaga dhegaystaan waxay isweydiinayaan, waa adigan sheegaya, waana idinla joognay oo saldhigga dhaxaa markii dambe xarun ka dhigateen oo ilaa Sheekh Daahir iyo tiimamkii dambe iyo meesha saarteen, ilaa qoladii UNISOM drayskii kaakigaa u keentay, bixisay mushaharka iyo waxa yar u qortay. 380 nin meelaha inay ahaayeen baan jeclahay, 360 rag ku dhow bay ahaayeen. Waxaad sheegtay maalinta inuu booliiska diiday, sidaasaad u ogey. Haddana wiigii dhawaa intii aanu doorashada gelin waad u ololeynaysay. Shalay iyo maanta adigoo sidaa u og maxaad ugu ololeynaysay? Adiga laftaadu miyaanay aanad isduqaynayn?
Ha, sax, waa su'aal dadku isweydiin karo oo marka hore Maxamed laba jeer iyo mu qaldan yihin. Waa run, shay saasaan u arkayay. Markiise aan u ooleynayay Muuse oo aan lahaa Muuse yani maanta waa ninka maanta ku habboon meeshan soo geli karaa, waxaan isku miisaamayay ragga murashaxiinta ah ee meesha jooga. Waa ninkii ugu khibrada badnaa xagga khibrad ahaan, waa ninkii ugu dhacdooyinka u soo joog badnaa, waa nin aan magaalada waddanka marnaba aan ka bixin. Tallaabooyinkiisa hore ee qaldanaa wuu sixi doonaayo, wuu bedeli doonaayo, waxbaa ka hagaagi doono oo ayaan islahaa. Si haddaan qaldanaaba, kulli biniaadam khadaa wa khayr khadaa'in tawaabun, ya kulli biniaadam khadaa wa khayr khadaa'in tawaabun. Marka haddaan khaldanaaba oo Muusaha aan sidaa u ogaa, de waxaan islahaa waa uu ka toobad keeni doonaayo oo dhacdooyinkii soo taagnaa ee soo jiray ayuu ka noqon doonaa. Laakiin ismaan lahayn xukun jacaylsi iyo muxuu ahaa musuq maasuq iyo dhulboob iyo arrimo yani dictatornimo ayuu muxuu ahaa isagu laftiisu la iman doona. Isla markaa ismaan lahayn wuxuu ilaabi doonaa dhacdooyinka soo dhacay buu ilaabi doonaa, ismaan lahayn. Markaa sababta markaa ay u kaliftay markaa de waxayaan arkay isagii oo hadduu naseexdo oo uu soo tooso waa kii unbaa Ee Soomaalidu tidhahdaa inuu kii un yahay baan markaa demkana ogaaday inuu markiisa kii un yahay.
Waa tahay Maxamed, koley dadka daawanaya iyo dad kaloo badaniba way isweydiin karaan oo waxay odhan karaan maxay ahayd waa dadkii fartooda eeday iyo maxay ahayd xilbu madaxweyne u dhiibi waayo, halkaasay cadhadu oo ka bilaabantay. Inkastoo qalinka Ilaahay qoran yahay oo qofku siduu wax u rabo waxa Ilaahay dee uu ka taho Ilaahay qoray ay ka horeyso. Xisbiyaad la dagaalantay oo maxay ahayd laba xisbo mucaarid baa jiro, mid xitaa dee ninaa isku xaafad tihiin, labada xisbi haday isku xaafad ahaydeen aad kula dagaalantay. Maanta markaa xisbiyadii mucaaridka ee aad maxay ahayd meel saartay ee dee aad maxay ahayd markaad Muuse guddoomiyaha gobolka u ahayd dee aad dagaalka badan gobolkan kula gashay, gobolkana oo ahaa gobolkii ugu codadka badnaa ee maxay ahayd uu madaxweynuhu, markay hadalkaagaasoo kale maqlaan sida maxaad dareemaysaa? Iyana yidhahaan waa raggii fartooda eeday, inaad halkaaga ku qalajisato miyaanay kuu fiicnayn oo aanad dibadda ugu bixin?
Waxaa fiican haddaad way arag baan ku dheedo hayo, haddaan maxaa marka hore aan ka galayba gafiya ka galay, kaba soo qaad in gaf ka galay, dee waxaan leeyahayba arkayba halkii aan muxuu ahaa yani daayaroo ka waran baa la yidhi qaraab suurtunkayga togagayga ka eeg buu yidhi, marka taa ku daa.
Maxamed, waxaa jira magaalada Nairobi waxaa lagu qabtay shir beelaha Direed ay qabsadeen. Siyaasiyiintu waaweyn baa ka qayb galay, hore qaar wasiirro u ahaayeen oo maxaa ahayday guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe inkastuu ka hadlay oo waraysigu Sahan TVC uu kaga hadlay arrinta, Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa ku jiray, waxaa ku jiray maxaa ahayday Cabdiraxmaan Jaac Dhawal oo guddoomiyaha guddiga Direed ah oo suldaan gobolka Awdala, dad badan baa ku jiray. Laakiin waxaa fadhiyey rag iyana maamulka Muqdisho ama dowladda Soomaaliya wasiire ka ahaa iyo arrimahaas ku jiray. Marka dad badan waxay isweydiinayeen labadan giniyan iskiina jeebka la isugu geeyey maxay tahay? Ragga meesha fadhiyay qaarkoodna xiriir wanaagsan baa leedihiin, say kula muuqataa arrintaasi?
An waxaan arkaya horta arrinkaas inuu arrin qaldan ahaa, gaar ahaan ragga qaarkood ku qaldanaa, ragga kusii qaldanaana uu ka mid yahay guddoomiyaha Faysal ka mid yahay. Marka guddoomiyaha Faysal laga reebo, inta kale o dhan anigu uma arkayaba in ay muxuu ahaa ragga oday yani dee waa rag oday dhaqameed abay ahaayeen. Xataa ragga siyaasiyiinta ahee Maxamed Qabyi ka mid yahay qudhus de waa nimanka aan xilba dalka aanu haynin oo markaa dee yani siyaasi iska madax bannaan de muxuu ahaa uu yahay. Laakiinse waxaan soo qaadanayaa oo keliya guddoomiye Faysal. Guddoomiye Faysal dhowr jiha ayaan ka eegayaa. Arrin aad iyo aad iyo aad u qaldan oo aad iyo aad gaf u ah oo guddoomiyenimada ku ah oo xusbinimada ku ah ayaa meesha ka dhacay. Guddoomiye Faysal aan cuntamin. Faysalna habka aad mooddo inuu u wado ama u dhaqmayo aad mooddo inay tahay hab uu maskaxda dadka kaga ciyaarayo ama uu dadka maskaxdooda yani dee u arkay safiihiin inay yihiin oo waxba aanay garanayn. Matalan shir buu ka qayb galay, shir Direed buu ku sheegay meesha goobta lafteeda wuxuu ka yidhi yani waxaa weeyaan intaas oo xubnood baad Diray leedihiin ku dagaalama oo rag soo saar ayuu markaa yidhi, dhiirigelin iyo abaabul ayuu sameeyey. Waxaan is weydiinaya horta waa midda koobaadi, ma golihii deegaanka ee Somaliland ee Hargeysa ayaa laga shirayay? Ma waxaa laga shirayay baarlamankii Hargeysa ayaa laga shirayay? Xusbiga UCID halkuu ka diiwaan gashan yahay? Ma xuduudda Somaliland buu ka diiwaan gashan yahay guddoomiye ka yahay, mise dalka Somaliland Soomaaliya oo dhan ayuu ka diiwaan gashan yahay? Way xilaan isweydiinaya ka mid tahay. Dee haddaynu markaa dalka oo dhan uu ka diiwaan gashan yahay oo ilaa Soomaaliya ku talinayo, dee waa u furantay. Si haddii ay tahay xuduudda Somaliland, dee waxaa baddaa isaga geliyey waxaan qabaa inay tahay arrin aad iyo aad iyo aad u qaldan, maskaxda dadka Maxamed Axmed u arkayda inaan waxba aanay fahmin. Muuse uu soo noqday ninka la yidhaahdo Faysal, jaamacadii dad aqoon-yahan ula hadlayay, wuxuu sheegay inuu u dagaalamayay sidii uu Soomaaliya u burburin lahaa, Soomaaliya u burburin lahaa siduu ayuu sheegay. Waxa weeyaan labada qof ee xitaa aan aqoon-yahan ahayn ayaa garanaya qofka kelmadda ka soo baxaysaa miisaanka ay leedahay. Haddii uu burburinayo ama la dagaalamayo, ma waxay tahay inuu intuu mikrafoon qabsado inuu yidhaahdo Soomaaliya ma burburinaynaa, waxaasanu samaynaynaa, golaha baarlamaanka ku dagaalamayna?
Hadduu taatig la imanayo, taatiga microphone inuu ka qaata ma ahayn, inuu jaamacada ka hadlana ma ahayn, inuu yidhahdo shir ka qayb galana ma ahayn. Taas waxyaaba qaldan bay ka mid ahay. Gees kale markaynu ka eegno, waxaan isweydiinayaa guddoomiye Faysal, xisbiga UCID dir un buu ogol yahay oo wax dir un buu guddoomiye u yahay? Miyaanu dir cid aan ahayn oo ku jirta xisbiga maanay jirin? Horta kelmadan dir la yidhaahdaa yaa kasoo horjeeda isla la barala dir Daarood baan dhahnaa. Soomaali kale badan oo dee Daarood haynaa way jiraan. Ururkiisan ama xisbigiisan miyaana intuba aanu xisbi u wadahayn? Markuu leeyahay Soomaaliya burburinaynaa, markuu leeyahay colaad, colaad buu abuuraya, cid buu colaad u abuuraya, dir buu colaad u abuuraya, Daarood buu ugu abuuraya, Soomaali kale ayuu ugu abuuraya. Ururkiina wuxuu doonaya inuu noqdo, xisbigina wuxuu doonaya inuu xisbi jiro noqdo. Xaggaa marka laga eegana, waxaan garan la'ahay xuduudda uu leeyahay xisbigiisi. Marka hore ma xuduud Somaliland bay ahayd mise xuduud Soomaaliya ahayd? Marka xiga, ma in dir unba gobollada bariga een dirba ahayn kuma jiraan miya? Miyaanay iyagu dhaadayn? Miyaanay ogeyn ninka ay isku xisbiga yihiin inuu dagaal kale oo meel kale ah wado? Laba nin baa dagaalamay, laba nin oo walaala ah baa isgalay. Aabahoodna warkay kala bahna way ahaayeen. Mid buu bahda, mid buu jeclaa bah buu jeclaa. Markaasuu markuu arkay kii bahdu jeclaayoo la ridayo ayuu "War sansaare, war sansaare," buu yidhi. Yaa markaasuu yidhi, "Anna waan maqlaya." Kii kalena, kii kalaa yidhi ee hooyadii adaa ka yaraa saluugsayey saluugayey ayaa yidhi, "Anna Waan maqlaya.
waan maqlaya."
De Faysalow, inta dir mooyaane inta kale ku maqlaysa. Horta ta koobaadi, inta dir mooyaane inta kalena way Xisbigana waa ka mid.
Xisbigana waa ka mid.
Xaggaas markaan ka eego, waa saluuga faraha badan leh. Ta kale lafteeda wuxuu u jawaabayay, inkastoo aan u dambayn doono Maxamed Kaahin oo u jawaabay, aan xagga dambe ka raacin doono. Wuxuu u jawaabayay Maxamed Kaahin mar labaad u jawaabay oo uu leeyahay hawshii wasaaraddaada ayaan hayaa. Waxaan isweydiiyey, oo goorma la igmaday isaga? Goorma loo igmaday guddoomiye Faysal inuu howlaha wasaaradaha isagu u saciyo, u dagaalamo, diyaarada u raaco, sameeyo? Nin hawshiisiiba dayacay baa mid kale leh waan muxuu ahaa waan samaynaya. Waxaan xasuustay nin ay isaga ilmaadeer ahaayeen oo Nuur loodhan jiray. Isaga ilmaadeer ruma ahaayeen, ilmaadeer isku dhow ahaayeen, Nuur Dhagacun baa loodhan jiray. Ayaa meel la yidhaahdo halkanoo la yidhaahdo kala gooye oo laba buurood ah oo u baahan inta xagga afka laga xidho ayuu ku yidhi qoladii Ciidagale, "Waryaara Ciidagalow, 100 rakuub iyo 100kii nin iyo 100 halaad oo 100 muxuaha halaad oo lagu dulmaado ayaan idinka doonaya. Maxaad ku fulaysaa?" "Kala gooyan xidhayaa," buuri. Waa qarni hore. Nin ay walaalahaayeen oo Maxamed odhan jiray baa yidhi, "Intaad kala gooyo walaal xidhayso, hooyadan ijo war u qod," buu yidhi.
War ay biyaha ka cabto.
Wara biyaha ka cabto u qod. Faysal waxaan idhi, waxaan doonaya in idhaahdo in adeer, inta aad leedahay Somaliland, muxuaha Soomaaliya ayaan Soomaaliya la dagaalamaya, Somaliland baan howlaheedii u igmadayo oo aan ka shaqaynaya, xusbigaagiibaa kaaga baahane, hod xusbigaagii dib ugu noqo oo ka shaqayso. Taasoo toona aan idhaahdo. Waxaa u jawaabay, Ilaahay khayr ha siiyo, inaan saaxiib nahay oon aad u jeclahay, Maxamed Kaahin la yidhahdo, wasiirka daaqiliga. Aad iyo aad buu ninkaas ixtiraam agteeda uga mudan yahay, laakiinse waan saluugay jawaabtiisii. Waxaan jeclay inaanu caddeeyo halkan u marayo. Waxaan ku saluugay, wuxuu ahaa wasiirkii daakhiliga, habka ugu jawaabay waxa weeyaan waa hab aan cuntamin isaga oo wasiirkii daakhiliga ah inuu ugu jawaabo Faysal. Wuxuu ku soo gebagabeeyey, "Waran waraysan doonaa, bal haddayda ku qarceena way ka maqnaan, de bal waxay kala yimaadeen wana waraysan." Waxaan isweydiiyey, war sharcigu dadna ma ka xaaraam, dadna waxbuu ku xukumaya, dadna waxba ku xukumi maayo miya? Waxaan arkayay inamo yaryar oo calamo buluug intay xidheen, dress blue intay xidheen, xukun laga qaaday, muxuu ahaa, tallaabooyin laga qaaday. Waxaan arkayay qolooyin show ka soo qabtay fanaaniina Xamar ka soo qabtay show oo soo noqday oo xabsiya ku galay. Waa sharcigu Barna ma meel gacan adag buu ku qabanaya, dadka qaarna wuu u sii deynaya, u satadheeranaya oo waa loo khafiifinaya. Waxaan leeyahay dowladdu jawaabtii mudnayd may siin gudoomiye Faysal, may siine. Haddii si caynka ay tahay, waxay u sahlaysaa Soomaaliya inta Somaliland inta kale inay nin walba sida u doono ay iska yeelaan. Waxay ahayd maanta muxuu ahaa yani wasiir Kaahin arrinka noocaasa markuu maqlay in wuxuu ku leeyahay waan waraysan doonaa, inuu actionkaa ka duwan ama tallaabataa ka duwan ama hadalkaa ka duwan oo ka miisaan roon in uu la yimaado ayay ahayd. Waa taa markaa isagii mar labaad lagu jawaabo la yidhi hawshaadii baad garan weydo, adaan ku waa run hawshiisu garan waayo. Haddii loo eego waa run hawshiisu garan waayo. Marka hore taa odhanayo inuu taa ka miisaan weyn ku yidhaahdaabay ahayd. Ya war maxaa keenay in dadka qaarna cagta yani xukunka si adag loogu qabto, dadka qaarna la yidhaahdo si inta loo sahlo la yidhaahdo? Imka odayaasha kale oo dhami aniga agteeda beri bay ka yihin, laakiin waxaan ka duulayaa maadaama uu yahay guddoomiye xisbi, xisbiguna uu leeyahay xasaanad iyo waji uu leeyahay, tallaabooyinka ku dhaqaaqay ma yihiin tallaabooyinka ku istaahi lahaa xisbinimada mise maaha? Tii ku istaahi lahaa guddoominimada maanta mise maaha? Xataa xubnaha u hadlay ee masalan siyaasi Cali iyo ka midka ahaayeen, ya waxay dhahaan waa caadadiisa bay dhahay. Marka hadduu caadadiisi yahay, miyaa loo sii deynaya? Waa caadadiisii, weliga tan kale uu samayn jiray maaha. Ee waxa weeyaan guddoomiye Faysal waa gafay, siyaasaddii xisbigana wuu ku gafay, Somaliland siyaasaddeedana wuu ku gafay. Somaliland waa muqadas ma ka yidhaahdaa, wuxuu yidhahdaa Farmaajo. Isla markuu ka soo baxay shirkii wuxuu ka weeraray Farmaajona shirkii uu qabtay ee xafladdii lagu yeedhay jaamacadda iyadana tii ka weeraray. Marka dagaal geesna uu ka abuurayo, geesna uu ka dhisay dowladdii oo leeyahay baarlamaankooda dhisa oo isxoojiya leeyahay. Runtii anigu arrinkaas maan garan. Haddaan soo gebagabeeyo, waxaan leeyahay isna waa gefi, dowladduna tallaabadii ku habboonayd kamay qaadin, shacbiguna waxay bal arrinkaa waxay u arki doonaan uun ama ay u muuqata inay u arki doonaan uun dee muxuu ahaa inay qofba si doono marka iska yeelo.
Waa tahay Maxamed, inagoo waraysigeena gebagabadiisa soo gaadhnay oo aad ku mahadsan tahay waqtigaaga siisay iyo su-aalaha aad nooga jawaabtayba. Maalmahan dambe waxaa soo baxayay warar ah maxaa yeelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in raggiisii dee ay inta badan wada socdeen ee lasoo kifaaxay uu dub boodhka uga tumayo oo uu isugu yeedhayo qaar badanna maxaa yeelay lagaba yaabo waqtiyada soo socda inuu mansabiyo u dhiibo. Haddii madaxweynuhu dub kuugu yeedho, maxaa kaaga qorshaysan haddii xagga alle ka noqoto?
Kolleyba marka horeba umaan bukin helo xilberiga yihii meesha yani dowladda ay cusbayd ayaa nin Bedre la yidhahdaaba oo barnaamij kale ka mid ah TV-giina ayaa ay helay. Markaasuu igu yidhi, niyow waxaad ahayd raggii caanka ahaa, heesaa heesaa waa lagu ilaabay, maxaa dhacay? Waxaan ku yidhi marka horeba shuruudaan ku galay inaan wada xil la qaabto kumana soo wadagelin, shuruud kumana shuruud amaanaan ka wada yeelan in aan isaga horta meesha aan bal fadhiisino ayuunbe ma in laga waayey kursigan fadhiisinay ixtiraamkeedii iyo waa mahadsantii in laga waayey, mise inaan u buka xil taa waa laga waayey, waa run. Laakiin in xil u buka dee ma ihiyo ninkan ammaanayaba iminkan aan leeyahay yani madaxweyne caynkaasuu ahaa oo madaxweyne wanaagsan buu ahaa oo wuu mudnaa leeyahay, kaaba xil uma lahayn, kaaba xil uma lahayn sidaa awgeed.
Soo dhaweynta iyo ixtiraamka iyo u yeedhista La shaah iyo kafeega iyo hebel inaad
iyo yuhuunta. De kolleyba waxa
Ilaa
maya kolleyba waxa meesha yaallay te waxaa dowladda isagu kelida muu lahayn, madaxweyne buu ka ahaa. Ciddii ku dhoweyd ee bidaana u ahaan lahayd ee toosin lahayd ee qalad iyo saxba ka qaban lahayd, war dee waxa ka daala waa ummadda kula soo heshiin waxay ahayd annagaa qabanayna, hadduu qaldamo, hadduu ku qaldamo annagaa ka qabanayna, hadduu gafo annagaa joojinayna. War waxan baa loo baahan yahay, war dalku waxan buu u baahan yahay, horumarkan baa loo baahan yahay, war sidan ka daa, war muxuu ahaa waxan ka daa. Ciddii odhan lahayd ee waxaan ku odhan lahayd baan islahayn waa ahaydeen, ayaan islahayn waa ahayd markaan tii ka weynay.
Kuwa la joogaa meelay ka odhan kara?
Wallahi markaa ma jecli ma inkaa odayga ahe aanu yani meesha anagu aanu de keennay, mise nimanka odayaasha ee la jooga, nimanka odayaasha la jooga ma jecli aan anigu ku leexdo koley yani.
Ama waxa u sheegay miyaan igu sheegin?
Ama hu sheega koley xil saaran iyaga weeyaan. Ismana lihi dambe way ka qatan yihin, ismana lihi malaha way ka qatan yihin. Doora intaan garanayo war garanayo, intaan garanayo war garanayo, laakiin malaha dee way marsiin kari waayeen, maasle malaha way marsiin kari waayeen.
Ugu dambeyntii baynu soo gaadhnay. Markaad siyaasadda dalka eegto, markaad u kuur gasho Somaliland iyo halka ay ku socoto, jihada siyaasadeed ay haysato, hogaamineed ay haysato, maxaa kaaga baxay? Halkay ku socotaa baad isleeyahay Somaliland?
Wallahi waxaan isleeyahay horta kolleyba hanaqaadkii ay hore u socotay ee marka hore ay xawaare ku socotay kolley wax muddan ka gaabis tahay, oo iminka muddadan waxaan ku jirnay cagaha iskaga marantay, cagaha ay iskaga marantay, hadday bari tahay, hadday galbeed tahay, yani cagaha iskaga marantay. Ciddii markaa kala fur cagaha kala fur lahaydee dadka yani u kala sii dayn lahaydee u kala jahayn lahaydna, waxaad moodaa inaanay malaa taas inaanay muxuu ahaa arkayn. Runtii waxaad moodaa aniga sidan horeba u idhi salug fara badan fara badan fara badan ayaan idhi xusbiga iga haya. Marka xusbiga iga haya maaha xusbiga keliya, xusbiga dowladdu dhalay, maxaa dowladda lafteeda bada iga haya salug fara badan, salug fara badan, maxaa dowladda lafteedii ayuu iga haya. Marka runtii waxaan Ilahay ka rajeynaa dowladka maaragtay inuu de weji fiican u bixiyo, laakiin aniga runtii madow badan baa ii muuqdaa, madow badan baa ii
Waa tahay, waxaad sheegtay in saluug badani macal xisbi ka hayo. Shirka xisbiga dhowaan baa lasoo gabagabeeyey, madaxweynaha gudoomiyihii baa loo doortay, xubnihii fulintana waa la doortay, xubnihii golaha dhexea la doortay, hogaankii xisbigaa la doortay. Wadada xisbiga Kulmiga qaaday ma tahay baad isleedahay mid ku najaxayo?
Midna doon ansaxo horta waa la doortay horena, waa la doortay ma horena waa la yeedhi
Gacantaa loo taagay dee.
Ha, waa la doortay maha waa la yeedhi.
Gacantaa loo taagay, xubnihii jooga baa gacanta
Waxa doorasho la yidhaahdaa marka wax la kala doorto, laakiin se saasaanu yeelaynaa inoo yeela oo noo aqbala weli hore uma maqal, dib inoo maqal doono mooji. Markii koobaad aan maqlay ahayd liis baanu haynaa 200 iyo dhowr iyo soddon qof ahe oo magacyadoodina aan la yeedhine, liiska tiradaas noo sii ansixiya shirweynow aan go'aan dhex ka dhigi doono. Waa kii kaas yani magacyadii lama yeedhin, waa helo lama odhan, waa cayl lama odhan, waa ficiis lama odhan, waa dhimbiil lama odhan, waa Cabdi lama odhan, waa hebel lama odhan. Liis baanu haynaa 200 iyo intaase dad shirweynaha fadhiyow noo sii ansixiya oo nin diida aan lahayn afarta loo wada taagay. Hore umaan maqal, se waan dhawaa maqlay, dib si aan maqal doonaa muuji. Kaas marka doorasho maahee, waa la yeedhiyey, wahe la yeedhiyey. Waxaan usoo taagnaa, aan soo taag aan soo arki jiray cala aqal haddii guddoomiyenimada laisku qabsan waayo in guddoomiye ku-xigeenada laisku qabsado oo muran fara badan ka dhaco. Maxaad ogeed kii aan ku qabanay Guriga shaqaalaha?
Ambassador. Haa, guriga shaqaalaha.
Waxaad ogeed kan ku qabanay Ambassador, waxaad ogeed kan ku qabanay Burco. Yani intaas oo yani laisku qabsado, intaasoo jaga laisku qabsado oo yani faracdeedu kala baxo ayaad ogeed.
Faracdeedu
Haddii la ixtiraamaba guddoomiyenimada oo la iskaba daayo, inta kale waxay ahayd taas ahayd. Marka runtii waxaan arkayay anigu inaanu ahayn meel doorasha dhacdee, yani meel xisbigii Hanti Wadaagga Calanka Soomaaliya laga sheekey jiray qaabkiisii oo kale ah in uu ahaa.
Xisbigu miyaanu tubtii toosnayd ee jidkii mustaqiimka miyaanu qaadin oo aanu
Hay haydi de waa hay haydi.
Maada jidku ku aflaxay maadaama
Mee waa jidku ku jabayaan qabano, jidku ku jabayey ayuu qaaday. Waxaan arki doontaa saa dambaad garan buu yidhi ninkii la yidhi bahalkaagu muxuu ahaa dhalin leeyahay, dhalin faraskaagu fool xumaa baa leeyahay. Saa dambaad garan, saa dambaad garan doontaa inuu kii ku anjaxay yahay iyo inuu kii ku fa'isay yahay, saa dambaad garan doontaa insha Allah.
Ugu dambeyntii, Maxamed Iid Dhambeel, waxaa tahay oday waqti badan nagu soo joogay Somaliland, marxaladahay kasoo gudubtay, dagaalo sokeeye soo arkay, isqabqabsi soo arkay, siyaasad soo arkay, la is haysto, salaadiin mudaharaadaysa oo guriga ku xeraysan soo arkay, maxay jabhado xaafado daama u kala xidhan soo arkay, Kooxii SNM oo maxayda dhinacyo kala jooga soo arkay, maantana arka Somaliland dowlada oo dhisan oo ciidamo iyo tababaro iyo dowlado iyo nidaam dowladeed iyo garsoor iyo sharci dejin iyo hay-ado dowladeed iyo kala dambayn iyo isu tanaasul iyo intaasoo dhan kusoo dhex jiro lasoo jaan qaaday. Maxay tahay fariintaad reer Somaliland u diraysaa, dowladda iyo shacabba?
Runtii waa runtaa, intaa waan soo joogay, intaasoo madaxweyne oo isbedelayna waan soo arkayay. Se inta ku hore ku arkayay madaxweynaha kuma arkayo. Intaa hore waxaan ku arkayay madaxweyne baqa, madaxweyne baqa oo maxaa ka baqa? Dalka u baqa oo hadalka ka baqa oo turaale leh ayaan arkayay. Laakiin weli ma arag madaxweyne taagan uun car waan kugu ridi, waa yani aad mooddo in muxuu ahaa yani halkiis uun ka haysta oo aan biqin oo aan nixin oo aan dareemin duruufta dadka. Yani maanta duruufta dadka halkay marayso, yani qofka xogaalka uu ogyahay, laakiin se qofka casiirka cabaya ma oga. Marka intaas oo madaxweyne ahoo Axmed Siranya u dambeeyey oo Allah naxariista marxuumkii Maxamed Xaji Faraan Cigaal ku xigay oo yani wad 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 haddana wad Cabdiraxmaan Cali wuxuu dhanba wad mid aan cabsi dareen qabin oo habeenkii dadka aan la faqin. Waxaan xasuustaa Allah naxariista Maxamed Xaji Faraan Cigaal xilligiisii, xilligii ay qolada ciidagalahuna ay aadka u dhibta badnayd bay ahayd, ay xagga aadka isku haysteen. Wasiir ku-xigeen baan ahaa markaa wasaaradda ganacsiga. Habeenkii haddaanu aanan noo yeedhin, telefoon nuga soo aadi jiray isagoo dareemaya dhibta ka taagan halkaa. War hebel baanu joogin, war hebel magaalada maan ku noolayn, war hebel igu guun igu yeedh, war suldaanka igu yeedh, war hebel kale igu yeedh. Duruufta iyo xaaladda dareemaysa oo markaa cabsi ay ku jirto dalka u turaya. Hadduu qofku dareenkaa cabsi qabo, waa wan turaala leh, qof turaale leh wey. Laakiin qofku hadduu cabsi hadduu noqdo gasariir, hadduu gasariir noqdo, turaala ma yeesho. Marka runtii maanta markaan kusoo dhawaado hadalka, madow fara badan fara badan fara badan ayaan aad iyo aad u dareemaya.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Iid Dhimbiil oo aan waraysigaa dhinacyada badan leh kula yeelanay stuudiyaha telefishinka caalamiga ee Sahan ee magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aad waraysiga noo siisay iyo waqtigaaga qaaligaadna siisay, iyadoo waqtiyadu iska cidhiidhi yihiin. Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa waraysiga. Waa bahdii Sahan TV oo idinkaga tegaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Siyaasadda